Kulan maanta Muqdisho ay ku yeesheen labada guddi ee dastuurka ee baarlamaanka iyo weliba aqalka sare iyo wasiirka dastuurka ee Soomaaliya ayaa wuxuu ka dhacay xarunta aqalka sare ee gobolka Banaadir, waxaana wasiirka dastuurka su-aalo uu kaga jawaabay xildhibaanada labada aqal ee guddigaasi ka tirsan. Waxaana ujeedka kulanku ahaa mid looga hadlayay qaabka loo wajahayo dastuurka qabyo qoraalka oo xildhibaanada labada aqal ee guddiga ka tirsan ay wasiirku weydiinayeen. Gudoomiyaha guddiga dastuurka ee labada aqal, Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, ayaa sheegay in kulankan ahamiyadiisu ay ahayd in layska xog wareysto qaabka loo dhammaystirayo dastuurka dalka u yaalo qabyo qoraal ah.
Maadaama dhowaan la doortay guddigan ee labada aqal ay soo doorteen, shaqadii loo idmaday ee ahayd Soomaaliya in loo sameeyo dastuurka ku-meel gaarka ah oo qabyada ah in la qabyo tiro, haddii Ilaahay idmo, dadka Soomaaliyeedna 2020-ka ama 2021-ka inay u gudbaan qof iyo cod dadka Soomaaliyeed, dastuurkaasina inuu noqdo mid dadka Soomaaliyeed oo dhani ay ku leeyihiin talo, ay ku leeyihiin muxuu ah ra'yi ay ku qanacsan yihiin, lagala wada tashada inuu noqdo.
Wasiirka dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, oo isna goobta ka hadlay ayaa sheegay in dastuurku uu yahay mid u baahan in la dhammaystiro si bulshada ku nool deegaanada dalku ay ugu dhaqmaan dastuurka dalka oo xilligan qabyo qoraal ah.
Maadaama wasaaradda iyo guddigan ay maanta hayaan masiirkii dib u eegista dastuurka, inaan aragti ka wada lahaano habkii loo dhammaystiri lahaa ama loo qabyotiri lahaa dastuurka 2da sano soo socota. Waxaan kaloon ka wada hadalnay waxyaalaha aan u aragno in loo baahan yahay inaan si dhaqsi ah u gudagalnaa, oo ay ka mid tahay iswaafajinta dastuurka luqadihiisa iyo habkii meelihii mugdi ku jira looga saari lahaa. Tan ugu weyn waxaan ka wada hadalnay sidaan u wajihi lahayn oo looga gaari lahaa xal siyaasadeed arrimaha ku saabsan federationka, taasoo noo taallo sanadka soo socdo inaan si fiican u gudagalno.
Abshir Muuse, Saab TV, Muqdisho.